الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigii 37aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay darsigeenii hore dagaalkii Badar iyo guushii muslimiinta usoo hoyatay. Waxaan soo aragnay Ilaahay inuu gargaaray dagaalka Badar muslimiinta. Arrintaas waxay aada u niyad jebisay oo aada uga naxay mushrikiintii reer Mako. Waxaa kaloo aada uga naxay Yahuuddii deganeyd Madiino. Waxaa kaloo joogay Madiino oo aada u xanaaqsan kooxdii munaafiqiinta ahayd ee uu madaxda u ahaa Cabdilaahi ibnu Abi Salool. Iyaguna way xanaaqsan yihiin, way guuxayaan. Waxaa Nebiga caadadiisu ahayd wuxuu dirin jiray qaar wardoona oo Madiino ag meeraysta, ag socsocda meelahaas, wixii warar soo tabiya. Dadkii wardoonka ahaa ayaa Nebiga waxay soo gaarsiiyeen reer Bani Saliim inay is urursadeen, hubna urursadeen oo rabaan Madiino inay weerar kusoo qaadaan. Nebigu ma doonayo inuu sugo ilaa Madiino weerarka lagu qaadayo. Markii Nebigu hubsaday arrintaasu inay sax tahay, Nebigu wuxuu diyaarsaday 200 oo nin oo gaadiidkoodii wata, fardahoodii wata. Waxaa loogu tagay reer Bani Saliim guryahoodii. Dharbaaxo aanay filayn ayaa Nebigu qabadsiiyey. Kadibna reer Bani Saliim way kala yaaceen, waxay ka tageen 500 oo awr. Waxaa Nebigu u qaybiyey dadkii muslimiinta ahaa, ninkiiba laba awr buu siiyey, inta kalena baytulmaalka muslimiinta baa lagu xireeyey. Nebigu meeshaas wuxuu joogay 3 casho. Taasuna waa dagaalkii Badar toddobaad kadib. Waxaa kale oo dhacay duula dagaalka Badar kadib, Uxudna intaan la gaarin, duulaankii la odhanayay Qaswatu Bani Qaynuqaac. Waxaan hore uga soo hadalnay Nebigu markii uu yimid Madiino in Yahuuddii Madiino Rasuulku heshiis la galay inay Madiino ay difaacaan oo dadka kale aysan la jirin, in wixii dhexdooda khilaaf yimaada si wanaagsan loo xaliyo. Waxaasoo dhan baan kasoo hadalnay, laakiin balan ma leh Yahuuddu. Hal iyo jeer waxay ka shaqeeyaan dacwadda Islaamka si ay uga hortagin lahaayeen, u baabi'in lahaayeen ayay ka shaqeeyaan. Nin la yidhaahdo Shaas ibnu Qays baa wuxuu soo maray asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Aws iyo reer Khasraj. Madiinay deganaayeen, weligood dad islaayo bay ahaayeen. Dagaal xoog leh ayaa soo dhex maray. Nebigaa u yimid, Nebigaa walaalaysiiyey. Cadownimadii iyo dhibaatadii dhexdooda taalay Nebigaa ka masaxay. Ilaahay buu ku wada xiray inay walaala yihiin ayuu Nebigu baray. Ninkaas wuxuu soo maray raggii Aws iyo Khasraj oo wada fadhiya oo sheekaysanaya oo la kala garanayn. Inan dhalinyaro ah buu yiri, "Dhexgal raggan, sheekadooda dhegayso, xasuusi wixii soo maray dagaaladii jaahiliyadii, xasuusi gabayaashoodiina, xasuusi dhexdhexdooda kici." Inankii waa soo dhex fadhiistay, waa dhegaystay. Gabay buu kaftan buu dhex dhigay, gabay buu u dhex dhigay. Reer Aws intii laga laayay, reer Khasraj intii laga laayay, waa isku kaceen. Reer Aws iyo reer Khasraj baa loo kala baxay. Nebiga warkiibaa soo gaaray. Nebigu waa soo orday, markaasuu raggiisa soo dhex taagay. Nebigu wuxuu yiri isagoo asxaabtiisii la hadlaaya: "Yaa macshar almuslimiin, Allah Allah, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum bacda an hadaakum Allahu lilislaam wa akrama bihi waqadaca bikum amra aljaahiliya wastanqadakum bihi min alkufri waallafa bayna quluubikum." Yaa macshar almuslimiin, muslimiinta meesha isugu timiday, Allah Allah baan idinku dhaariyaye, abidacwa aljaahiliyati, ma waxaad dib ugu noqonaysaan jaahiliyadii? Ma wixii aan idinka mayray ee idinka nadiifiyey ayaa dib ugu noqonaysaan? Wa ana bayna adhurikum, weliba aniga oo idin dhex jooga oo wax idin baraya oo wax idin fahamsiinaya oo idin barbaarinaya. Bacda an hadaakum Allahu lilislaam, war mayuusan Ilaahay Islaamka idinku soo hadayn? Wa akrama bihi, mayuusan idinku karaamayn? Waqadaca bikum amra aljaahiliya, wixii jaahiliyadii mayuusan Islaamku idinka mayrin? Wastanqadakum bihi min alkufri, mayuusan kufrigii iyo jaahiliyadii Islaamku idinku badbaadin?
Wa allafa bayna quluubikum, mayuusan Ilaahay idin midaysiin, quluubtiina isjeclaysiin? Waa maxay waxaanaad ku noqnoqonaysaan? Nebigu waa waaniyey. Waxay garteen inay khaldameen, waa isku dul ooyeen, radiallaahu canhum. Luqumahooda bay isdhaafsadeen, iyagoo walaalo ah bay nebiga soo raaceen. Nebigu sidaas buu u damiyey fitnadaas. Nebigu markuu arkay Yahuuddii reer Bani Qaynuqaac waxay shar wadaan, xumaan wadaan, inay hub samaysanayaan, muslimiinta si ay u rabaan inay iska hor keenaan, nebigu waa u tagay suuqii reer Bani Qaynuqaac buu isugu yeeray. Nebigu waa isdhex taagay, wuxuu yidhi: "Yaa macshar alyahuud, Yahuudda meesha isugu timiyey, aslimuu qabla an yusiibakum mithla maa asaaba Quraysh. War islaama intuusan idin asiibin wixii Quraysh gaaray." Way soo boodeen. Midbaa wuxuu yidhi: "Yaa Maxamed, laa yaqurannaka, Maxamedow, yuunan ku kadinin in yar oo Quraysha oo badow ah oo dagaalka aqoon inaad laysay. Maxamedow, haddaad anaga nala dagaalantid, inaan dad dagaalka yaqaan nahay waadna ogaan." Waa hanjabaad ay nebiga u hanjabayaan, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa Qur-aanka kusoo dejiyey oo yidhi: "Qul liladiina kafaruu," waxaad ku tiraahdaa kuwa gaaloobay, "sutuqlabuuna, waa laydinka adkaan, wa tuxsharuuna ilaa jahannama, naarta jahannamaa laydin kulmin, xaggaasaa laydin geyn. Intaasoo noo sii jooga, wabilaahi towfiiq.